Waxaa jira Ilaahay markuu adduunyada abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey qawaaniin kowni ah, xeerar adduunka xukumuu dejiyey. Xeerarka adduunka xukuma waxaa ka mid ah qoraxda iyo dayaxa iyo dhulkan ku nool lahay. Waxaa ka dhexeeya oo loo yaqaano xidhiidh. Waa xidhiidh la idhahdo xidhiidh saddexaysan, musallath. Dhulku sida aan ognahay wuxuu ku duuraa cadceedda ama qoraxda, dayaxuna wuxuu ku duuraa dhulka. Dayaxa iyo dhulka oo wada socda ayaa ku duura qoraxda. Qoraxduna way socotaa, iyadu ma duurto, way socotaa. Waxay leedahay khad ay socoto, waxaana ka dhexeeya xidhiidh la yidhaahdo soo jiidasho iyo ka orod. Xidhiidhkaas wuxuu keenaa inuu miisaan yeesho kownku. Adceeddu iyo qoraxdu dhulkay soo jiidaa iyo xidigahoo dhan, kuwa loo yaqaano sagaalka planet ee xakunto adceeddu, system solarka systemkiisa loo yaqaano. Iyakuna waxay isku dayaan inay ka ordaan, ay ka go'aan, ma karayaan. Ilahay baa ugu talagalay, kana uu soo jiiday.
Jaadibiya ka dhexaysa.
Ha, waxaa dhahdaa jaadibiya iyo dard.
Iyo dard, okay.
Labadaa maxaa ka dhasha? Inuu dhulka iyo sagaalkan iyo wixii ee ka dambeeyo oo ka mid dayaxu ka mid yahay inay adceedda ku duuraan.
Cadceedda ku wareegaan.
Ku wareegaan, qoraxda ku wareegaan. Arrintaas waxaa ka dhalataa waxaan loo yaqaano waqtiga, annagu aan u bixinay waqtiga. Waqti ma jiro hadduuna jirin space, makaan hadduuna jirin waqti ma jirayo. Intuu Ilaahay adduunka abuurin waqti ma jirin, lianna waqtiga waxaa keena spacekaa keena. Marka mathalan ka soo qaad adceedda, hadduu planet haddii la sameeyo cirjiidhaan qoraxda dhaafa, qoraxdu dhaafay. Markuu qoraxda gadaal ka tagay wuxuu ka baxay systemkii habeenay dharaartii, waqtigeenni waa ka baxay.
Waqti kaluu galay.
Waqti kaluu galay. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran: tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Oo ka dhigan malagka Jibriil iyo malaa'igtu markay Eebbe u korayaanay u tagayaan, wuxuu safarku ka qaataa maalin u dhiganta agteenna 50,000 oo sano. Jibriil agtiisa waxay tahay maalin. Maalinta Jibriil iyo maalinta malaa'igtu annaka waxay inoo tahay 50,000 oo sano.
50,000 oo sano.
Isku maalin markaa manihin, isku waqti manihin. Maxaan isku maalin amba isku waqti u noqon weyne? Isku meel manihin, spacekii baa baaba'ay, meel kale ku noolyihin iyagu.
Marka kawaakiba shamsiyada ee sagaalka ah Shaqa kuma laha iyagu.
Sagaalka ah. Shaqo kuma laha, bal kownka dhanba shaqo kuma laha, samaawaadkii ku noolyihiin. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina yowman cinda rabbika ka alfi sana. Waa xisaab kaleedna, maalin baa 1000 sana ah, maalin baa 50,000 oo sana ah. Marka ayaamuhu isku mid maaha. Ilaahay markuu yihi cirkiga dhulka wuxuu ku abuuray 6 sannadood, sabti, axad, isniin, salaasa, xadisaan baa jirta.
6 maalmood.
6 maalmood kama dhigno lixda maalmood ee agteena taalla, waa 6 maalmood oo kowni ah. Oo imika waxay sheegaan markuu Ilaahay dhulka abuurayay mudduu kululaa, uu soo qaboobay dhulku, uu diiranaa, laguma noolaan karin, waa la qaboojinayay. Waxaa loo diyaarinayay inay bini aadan iyo makhluuqaad ku noolaan karayaan. Marka halkaa maxaan uga socdaa? Ilaahay wuxuu yihi: ashamsu waalqamaru bixusbaan. Qoraxda iyo dayuxu waxay ku taagan yihiin xisaab. Waay litaclamuu cadada siniina walxisaab, inaad ininku ogaataan tirada sanadada iyo Iyo xisaabta.
iyo xisaabta.
Okay, bini aadanka dhulka ku dul nool labay u kala baxeen: dad xisaabtooda ka qaata dayaxa iyo dad xisaabtooda ka qaata qoraxda. Dadka ka qaata qoraxda waxaa loo yaqaana altaqwiim almila, altaqwiim ashamsi, adceedda iyo qoraxday ka qaataan iyaku. Dadka ka qaata Dayaxana taqwiim alqamari.
dayaxa.
Maxaan ku kala duwannahay markaa? Waxaan ku kala duwannahay annaka reer bariga, muslimiinta, Hindida, Chinaha, Jabaanka, dayaxaan la shaqeynaa. Iyakuna maxay la shaqeeyaan? Reer galbeedku qoraxday la shaqeeyaan.
Qoraxda.
Walidaalika dadka reer barigu waa dad qabow, dadka reer galbeedkuna waa dad yaro dirdiiran oo kululaya. Soo noqo, taa ka soo noqono.
Okay, adceedda iyo dayax ma lagu shaqayn karaa? Ha, waa lagu shaqayn karaa. Okay, Suurat Lkahf, ree Asxaabulkahf imise sanay ku jireen hogga?
300 siniina wazaadu tisca.
300 siniin, 300 oo sano oo maxay ah? 300 oo sano oo qoraxda ah weeyaan. Wasdaaduu tiscan, 9 sanay ku biirsadeenna waa dayaxi. 100kii sanaba waxaa ku jira 3 sano ziyaada.
Oo qamari ah.
Oo qamari ah.
Ah, shamsigaa dheer.
Shamsigaa dheer. Maadaama ay diinta kiristanka cilaaqa la lahaayeen, waxaa lagu sheegay dayax tii ay ku shaqeynayeen oo ah Cadceedii.
cadceedda.
Waxaa la yidhi walabithuu fii kahfihim 300 siniin, 300 oo sanay ku jireen hogooga. Maadaama uu Qur'aanka u soo dejiyey Ilaahay dadka muslimiinta ku shaqayn doona qamarigana, waxaa lagu yihi wasdaaduu tisca. Qur-aanku cajiib, 9 sanay ku biirsadeen, isdaadu ku darsanta weyaan.
9 sano oo qamari ah.
Oo qamari ah. Marka waa 309 sano marka qamariga la eego. Marka shamsiga la eegana waa maxay? Waa 300 oo sano.
300 oo sano isku jaran.
Isku jaran. Haddaan marka anagu muslimiin nahay, waxaan leenahay taqwiim hijri oo waxaa inoo sameeyey amiir almuminiin Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab markuu samey, markii dowladda islaamka ay degtay, wuxuu yihi waa inaan samaysano sanadkeenii. Maxaan qaadanaa? Waa lasku waafaqay inaan la qaato bilaha xidiga, laakiin hagee laga soo bilaabay? Qaar waxay dhalashadii nebiga akhiiran Cali baa keenay, hijradii baa laga soo bilaabay, u aqbalay marka Cumar. Marka hijradu waa wax weyn oo taariikhda ka dhacday. Tani kalena maxaa laga soo bilaabay? Dhalashadii Nebi Ciise. Laakiin layskuma waafaqsana ma sax mise waa qalad. Maxaa yeelay Nebi Ciise 1da January amba 29-ka, 25-ka December miyuu dhashay? Iminka waan joognaaye. Waa su-aal muhiim ah. Waxay isku waafaqsan yihiin culummada dhalashadii Nebi Ciise daba gashay inuuna Nebi Ciise dhaleen waqtiga jiilaalka ee qabowyaha, uu dhashay waqtiga ay dhirtu dhasho, rabiica ayuu dhashay.
Guga.
Guga. Maxaa lagu garanayaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi hooyadii Nebi Ciise calayhima assalaam, wuxuu ku yidhi geedka markaad hoos fadhiisatid maxaad samaynaysaa? Geedka ruux markaa ruuxdida tusaaqid calayka rutaban janiya, tasaaqadna waa lagu akriyaa qiraa'ada kale. Yaa waxaa kugu soo dul daadanaya timir rataba oo macaan. Wakuli cun, washrabi acab, biyaa socda ma taagno. Shaam biyuhu baraf bay noqdaan jiilaalkii. Iminka dhulka Shaam waa baraf, laakiin waa biyo socda oo qabow, waqti biyo baantaa weye. Waqari cayna, raaxaysana waa lagu yidhi. Marka sidee bay u raaxaysanaysa dhul kul qabow oo barafa? Marka waxaa la iswaafajiyey dhalashadii Nebi Ciise oo lagu daray taariikhdii Romanka ee ka soo jeeday wathaniga. Geedkan weyn ee Christmaska la dhahdo shaqo kuma leh dhulka islaamka ee Bariga Dhexe. Bashuu Nabi Ciise ku dhashay geedka koo baxo, wuxuu ka baxaa meelahan Yurub iyo Maraykan ayuu ka baxaa. Geedkaasi maaha geed matalaya.
Dib baa laga keenay.
Dib baa laga keenay, boqorkii baa keenay, Augustus. Marka waxaas oo dhan baa ku jira, laakiin annaku waxaan leenahay waa sanad xisaabta lagu darsan karo, waa sanad Qur-aanku ictiraafay. Muxuu yihi? Washamsa walqamara bixusbaan litaclamuu cadada siniina walxisaab.
Walxisaab.
Laakiin annaka nooma xisaabsano oo islaamku cibaadaadkiisa iyo xadaaradiisa waxay ku dhisan tahay ka qamariga ah ee hijriga ah. Laakiin kana indhaha kama laabanane, waa waaqic weyn oo la nool lahay oo dee mishaar aan ku qaadano. Mishaarkiina markaan Maraykan joogno amba Canada joogno, xataa Soomaaliya, xataa Jibuuti, xataa Etoobiya, maxaa lagu qaataa?
Isagaa la isticmaalaa.
Isagaa la isticmaalaa. Xataa dowladda quraata ee ku dhaqmaysa hijriga, dowladda Sacuudiga way ka tagtay imika, waxay ku bixisaa bishii January, February.
February.
Way joojisay inay ku bixiso Muxaram iyo Safar.